Weydiiyo su'aalo kala gedisan oo iskugu jira qaar diiniya iyo qaar dhaqanaba dadweynaha hadba goobta ayadaa jooga. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Sakariya Aadan Yuusuf.
Sakariye Aadan Yuusuf. Sakariye, su'aaluhu sidee ku leeyihin?
Wallahi su'aaluhu way fiican yihiin, wax adag iyo wax dhinaca isku jira, dhaqan iyo taariikh iyo diinba.
Waayo, halkee dhigataa? Arday baa tahay?
Haa, hadda wanaagsan, arday baan yahay, Jaamacadda Hargeysa, business and management.
Waan gartay. Su'aalihii baynu bilaabaynaa. Su'aal diiniya weeyaan ama su'aal siiro taariikhda islaamka ah. Xajaaj bin Yuusuf waxa uu Ciraaq ka ahaa barasa muddo gaadhaysa 25 sano, 20 sano, 30 sano iyo 21 sano.
Xijaaj bin Yuusuf sama?
Xajaaj bin Yuusuf waxa uu Ciraaq ka ahaa barasaabka
Muddo 31 sano.
Muddo 31 sano ah. Waan ka xumay, jawaab saxdii saas maaha. Adoo ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Kiise Xuseen.
Maxamed Kiise Xuseen. Maxamed, ma arday baa tahay?
Haa, arday baan.
Arday baa tahay. Waa su'aalihii. Waxaad ka jawaabtaa: Xujaaj bin Yuusuf waxaa Ciraaq ka ahaa barasa muddo gaadhaysa 25 sano, baa, ta oo 20 sanaa, ja oo 30 sanaa iyo xa oo 21 sanaa.
Ja oo 30 sanaa.
Ja oo 30 sanaa. Jawaabtaasi sax maaha. Waxaan rajeynaya mar kale isku soo noqono. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Iid Cabdilaahi Maxamed.
Iid Cabdilaahi Maxamed. Iidow, gooraan baad garab taagnayd. Su-aasha taallaana waxay tahay: ninka Xijaaj bin Yuusuf la odhanayay Ciraaq muddada uu barasaabka ka ahaa, wuxuu barasaab ka ahaa baa lagu yidhi 25 sano, baa, ta oo 20 sanaa, ja oo 30 sanaa iyo xa oo 21 sanaa.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, 20 sano.
20 sano. Jawaabtaasi waa sax. Su-aasha labaad waa mid dhaqana. Kunka geela maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Kunka geela waxaa la dhahaa kadan geela la dhahaa.
Jawaabtaasi sax maaha. Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdiqani, ma arday baa tahay? Tafaasiilta naga sii.
Arday baan ahay, dhigta iskuulka Sandani.
Su'aasha taallaa waxay tahay: kunka geela imisaa af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Kunka geela, horta kunka geela laftirkiisa baana garanaya, maxaan.
Waad mahadsantahay. Magacaaga?
Aadan Cabdi.
Aadan Cabdi. Aadanow, kolley su-aasha waad maqlaysa, su-aal kalena way daba taallaa, soo maad garan. Kunka geela maxaa af Soomaali lagu dhahdaa?
Af Soomaali fadhi.
Fadhin baa lagu dhahdaa. Jawaabtaasi sax maaha. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Mawlid Ibraahim baa la yidhaha, Waliid Ibraahim.
Mawlid Ibraahim Maxamed. Ma arday baa tahay, Mawlidow?
May.
Su-aasha taallaa waxay tahay: kunka geela maxaa af Soomaali lagu dhahdaa?
Tulud baa lagu dhahaa.
Yaa?
Tulud.
Tulud baa lagu dhahdaa. Jawaabta iyada laftigeega maad asiibin. Magacaaga?
Ismaaciil Xamed Bale.
Ismaaciil.
Ismaaciil Xamed.
Ismaaciilow, waxa su-aasha taallaa waxa kunka geela maxaa af Soomaali lagu dhahdaa?
Raysin.
Raysin baa lagu dhahdaa. Jawaabtaasaa saxa. Kunka geela waxaa lagu dhahaa af Soomaali raysin. Su-aashii labaad: maamaahda saddex werwer bay kugu kordhiyaan waxaa ka mid ah: baa oo gaajo guri og, ta oo gardarro garab og, xa oo faras xuna iyo dha oo midnaba.
Waa su'aasha gaajo guriba, gaajo guriga.
Gaajo guriba. Jawaabtaasi waa khalad. Waxaan su-aasha magacaaga adoo ka bilaabaya.
Maxamed Cali Maxamuud.
Maxamed, su-aalaha sidaas ku tihin?
Waan isku dayi doonaa, insha Allah khayr bay noqon.
Waa tahay. Su-aasha iyada taalla waxay tahay: midabada fardaha waxaa ka mid ah dhiil, baroor, dayrcad iyo midnaba.
Waxaa ka mid ah midnaba.
Intaasi midnaba de intaan ahayn dha oo midnaba.
Waxa weeye dayrcad.
Dayrcad.
Haa.
Magacaaga adoo ka bilaabaya.
Faarax Nur Saalax baa la yidhaha.
Gooraan madaakaasaad gooraan baa kaasad kasoo guubaabinaysa. Qolo kalena waxaa ku leeyahay diinta ugal, diinta ugal. Ka gudubtaa, intaas kaftan bay ahayd. Su-aasha taallaa waxay tahay: imisaa ilka sare leh shanta maal adduun ee aynu dhaqanno?
Dee labaa leh.
Fardaha iyo dameeraha lete.
Jawaabtaasi waa sax. Inta maaladuun shanta waxa weeyaan dameeraha iyo fardaha. Su-aashan waa su'aal diiniya. Sheeg ducadani suuradda ay ku soo aroortay: rabbanaa taqabala mina innaka anta samiicu alcaliim. Waa a oo baqraa, ta oo alcimraana, ja oo almutaxida iyo da oo almelik.
Alcibraan.
Jawaabtaasi sax maaha. Ma waxaad sheegtaa magacaaga adoo ku bilaabaya. Ninka soo hore halkan soo istaago. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Xuseen Mare.
Maxamed, waa barnaamijkii su'aalaha. Barnaamijkan muxuu faa'iido u leeyahay is leedahay bulshada?
Wallahi dee wuxuu kordhinayaa in aqoonta loo dadaalo oo dadku waxbay ka faa'iidaysan.
Waxa uu su'aal siira ah. Waxaad sheegtaa saxaabigu rasuulku badha saabka uga dhigay waddanka Yemen waxa uu ahaa: ba oo Mucaad binu Jabala, ta oo Khaalid binu Saciid binu Caas, ja oo Abu Muusa al Ashcari iyo xa oo Khaalid binu Waliid ah.
Waa Mucaad ibnu Jabal.
Jawaabta ayadii sax maaha. Waxaan rajaynayaa markale soo noqon. Waa tahay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Sakariyaada Yuusuf Ali hawla.
Sakariye Aadan Yuusuf. Sakariye, adoo kamarada eegaya, halkee dhigataa? Ma arday baad?
Arday baan haa. Waxaan dhigtaa first aid ka dhigtaa, caafimaadka bisha cas bilhilaal axmar.
Waan gartay.
May dhigtaa.
Su-aasha iyada taalla waxay tahay: midabada geela waxaa ka mid ah a oo dayrcad ah, ba oo xamar ah, ja oo boor ah iyo dha oo dhiina.
Waa deer cad weeye.
Waa dayrcad. Midabada geela waxaa ka mid ah dayrcad. Jawaabtaasi waa sax. Waxaa la waajibiyey soonka Ramadaanta sanadka saddexaad, afraad, labaad iyo koowaad.
Soonka sooma sanad.
Sanadkii hijriyada ee saddexaad, afraad, labaad iyo koowaad, afarta.
haye, Sanadkii labaad weeye.
Jawaabtaasi dibadda ay ka soo baxday. Waxaan ka xumahay, wakhtigaagana way kaa khasaariyeen. Waa lagu bedelayaa, laakiin jaaniska. Waxaad sheegtaa saxaabiga maalinta qiyaamo noqon doona imaamka culimmadu waa ba oo Abubakar Sidiiqa, ta oo Mucaad binu Jabala, ja oo Cali binu Abidaaliba iyo xa oo Abu Hureyra ah.
Abubakar weeye.
Jawaabtaasi sax maaha. Waxaan rajeynaya markaan soo noqon. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Nuux, kana mid ah ardayda iminka ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis.
Waan gartay. Waa su-aal eenay. Sheeg ducadani suuradda ay ku soo aroortay: rabbanaa ikfir lanaa dunuubana wasrafnaa fii amuurina wasbit aqdaamana. Alcimraan, Alancaam iyo Yunis.
Waa Alacnaam. Alacnaam.
Ancaam.
Ahaa.
Jawaabtaasi sax maaha. Waxaan rajeynaya mar kale soo noqon. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, waxaa la yidhaahdaa Khadar Maxamuud Maxamed. Waxaan ka tirsanay arday sanadka qalin jabinaysa jaamacadda Hargeysa.
Su-aasha iyada kuu taalla waxay tahay: waxaad sheegtaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomay Rabadaan, 9 Rabadaan, 5 Rabadaan, 7 Rabadaan iyo 10 Rabadaan.
Bismillaah, jawaabtaasi ani waxay la tahay 9 buu soomay.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabtaasi waa sax. Nabigeenii soo banay calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomay 9 Rabadaan. Su-aasha labaad waxaad ka faa'iidaysanaysaa tii ninkii hore aan weydiiyey. Sheeg ducadani suuradda ay ku soo aroortay: rabbanaa ikfir lanaa dunuubana wasrafnaa fii amrina wasbit aqdaamana. Waa ba oo Alcimraana, ba oo Albaqraa, ta oo Alcimraana, xa oo Alancaama iyo da oo Yunis.
Al Ancaam.
Jawaabtaas sax maaha. Waxaan rajeeyaa markaas soo noqon. Gabagabayn doonaa barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta inaga imanaya khayryada magaalada Hargeysa ama faras magaalaha. Dhanka farsamada waa Jimcaala iyo kamaradii iyo iskudubaradkii Khadar Saleebaan. Dhammaantayo waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.